Kulanti wanaagsan dhegeystayaal dhammaantiinba, kusoo dhawaada barnaamijkeeni beeraha oo toddobaadkiiba laba goor ka dhagaysataan Radio Hargeysa. Toddobaadkanna waxaanu kusoo qaadan doonaa wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Muumin Seede, oo u kala diray qaar ka mid a gobolada dalka seed wadani ah oo isugu jira digir, galley iyo hadhuudh. Sida aynu la soconno, seedku ama abuurku waxa uu ka mid yahay waxyaabaha ay waddamada caalamku ilaashadaan, islamarkaasina ay daryeelaan, oo sida ay uga soo baxaan seed ay aad u adag tahay. Haddii seed asal ah aad u baahato, way adag tahay inaad ka hesho waddamada jaarka ama waddamada caalamka. Haddii aad heshana, waxaa lagu keenayaa isagoo daweysan oo loogu talagalay inuu baxo hal mar oo keliya. Siidharkaasi oo weliba aan ku habboonayn carrada iyo cimilada waddankeenna. Inkasta oo wasaaradda horumarinta beeraha Jamhuuriyadda Somaliland ay culays badan saarto siidharka aan ku habboonayn carradeenna iyo cimiladeenna, oo baadhitaan aad u ballaadhan lagu sameeyo siidharka noocaasi ah si ayna beeraleyda khasaare ayna u gelinin. Dadka beeraleyda reer Somalilandna iminka aad ayay usoo fahmayaan oo waxay had iyo jeer la soo xidhiidhaan wasaaradda horumarinta beeraha. Wasaaradda horumarinta beeraha Jamhuuriyadda Somalilandna waxa ay ku amartay hay-adaha iyo ururada ka shaqeeya arrimaha beeraha inayna beeraleyda u qaybin seed ama abuur aanay ogeyn. Haddaba, si arrintaasi aynu uga baxno oo aynu uga maarano, wasaaradda horumarinta beeraha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxa ay samaysay dadaallo fara badan oo ay ku ururinayso siidharkii dabiiciga ahaa ee asalka ahaa si ayna u dabargoyn oo loo badiyo oo loogu qaybiyo beeraleyda dalka. Muddo 3 sannadooda ayaa wasaaradda horumarinta beeraha iyo waaxdeeda la yidhaahdo Soma Seed ay ku howlanaayeen sidii ay usoo ururin lahaayeen abuur kala duwan oo asala, islamarkaasina loogu qaybin lahaa beeraleyda Somaliland. Xilligan ayaa noqday xilligii ugu habboonaa ee loo qaybin lahaa gobolada iyo beeraleyda dalka, sida uu sheegay wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Muumin Seed. Wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxa uu sheegay in arrintan ay uga dan leeyihiin in aanu dabargo'in siidhka waddaniga ah, islamarkaasina la badiyo, oo kadibna marka ay beeraleydu beeraan ayagoo abuur kala hadhaan, kadibna ay halkaa uga sii qaybiyaan beeraleyda kale oo loo doonto dadkaasi beeraleyda ah siidhka, wasaaradduna iyadu halkaa hawsheedii kasii wado. Haddaba toddobaadkan ayaa wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha ayaa waxaa uu kala diray gobolada Sanaag, Maroodijeex iyo Buuhoodle shixnad siidh ah oo isugu jira digir, galley iyo hadhuudh, kuwaasi oo la doonayo in xil roobaadkan la beero oo dadka beeraleydii ay ka faa'iidaystaan, iyagoo hogaaminaya qaar ka mid a howlwadeennada wasaaradda horumarinta beeraha, gaar ahaan waaxda Somaseed oo iyadu hawshaasi u xilsaaran. Dalagyadaasi ayaa waxay noqonayaan qaar aynu kaga maarno, sidaan soo sheegay, siidharka dibadda inooga imanaya ee runtii aan tayadoodu wanaagsanayn, beeraleyduna ay kala kulanto mararka qaarkood dhibaato oo aanay mararka qaarkood soo bixin marka la beero dalagyada qaar ka mid a marka beeraleydu ay suuqyada ka iibsadaan. Haddaba waxaa halkaasi ka hadashay Shabcaan Mawliid Diriye oo ah madaxa mashruuca Somaliland Seed, oo ka warrantay mashruucan iyo faa'iidada uu yeelan doono dadka beeraleyda iyo dadaalkii ay u galeen in ay hawshan ay ku guulaystaan. Shabcaan Mawliid Diriye, madaxa mashruuca Somaliland Seed, oo arrintaa ka hadlaysa ayaa waxay tidhi:
Waxaynu joognaa xarunta wasaaradda beeraha oo lagu soo diyaariyey seed muddo dhan 3 sannadood iyo badh ay wasaaradda beeruhu ka soo saartay gobolada Maroodi Jeex, Awdal iyo Gabiley. Mashruucaasoo loogu magacdaray Somaliland Seed ama Soma Seed wuxuu socday muddadaas. Wuxuu soo bilaabmay sanadkii 2016 bishii sideedaad ayaa laga daafuray wasaaradda beeraha. Mashruucan waxaa ka shaqaynayay shaqaalo dhan 14 qof muddadaasi, waxaana soo saareen saddexdaas sannadood iyo barhka 36 tan oo isugu jira dalaga hadhuurhka, geleyda iyo digirta. 36-kaa tan oo ay wasaaraddu ku kaydinaysay xarunta cilmi baadhista ee Aburiin, waxay saaka wasaaradda horumarinta beeruhu garatay inay u qaybiso beeraleyda dalka guud ahaan, iyadoo wasaaradduna la hadhay kayd ay halkaa kaga sii wadi karto shinni taya leh oo shinnidii wadanku lahaa ee asalka ahayda. Sidaa daraaddeed halkaa mashruucuu kasii socon doonaa insha Allah. Wasaaradda horumarinta beeruhuna bajedka wasaaradda iyo miisaaniyadda dowladda ay kusii wadi doontaa, iyadoo kaashanaysa hay-adaha caalamiga ah oo markii horeba ay naga caawinaysay hay-adda FAO.
Dhinaca kalena, agaasinka waaxda fidinta iyo cilmi baadhista ee wasaaradda horumarinta beeraha Jamhuuriyadda Somaliland, Cali Cabdilaahi, ayaa isaguna ka warbixiyey mashruucan Somaliland Seed iyo faa'iidada ballaadhan Ee uu u leeyahay beeraleyda Somaliland, iyada oo la doonayo in la badiyo siidhka si aanu siidhkaasi asalka ahi aanu inooga dabargo'in, beeraleyduna ay sidaasi u fahmaan oo ay sidii loogu talagalay ay isticmaalaan. Madaxa waaxda fidinta beeraha iyo cilmi baadhista, Cali Cabdilaahi, oo isaguna arrintaasi ka warbixinaya ayaa waxa uu yidhi:
Sida Shabcaan sheegtay, waxaanu joognaa inaynu dirno gawaadhidii u kala baxaysay gobollada Buuhoodle, Sanaag iyo gobolka Maroodijeex, kuwaas oo waxa weeye sida abuurka waddaniga ah ee laga soo saaray waddanka ee Wasaaradda Horumarinta Beeruhu ay gacanta ku haysay. Waxaa kaloo iyaguna diyaara tiimamkii raaci lahaa saddexdan gaadhi eena daba taagan oo waxa weeye la shaqayn lahaa oo siidhka la qaybin lahaa. Shinnidu waa shinni Waddani ah, ma aha mid meel kale laga keenay ama lasoo dhoofiyey. Waa tii dalkeenna, waa tii waddaniga ahayd, waa tii cimiladeenna iyo deegaankeenna waxa weeye la qabsatay oo ku baxday. Beeraleydana waxaa looga baahan yahay inay xil iska saaraan oo iyaguna ay waxa weeye waajibaadkooda gutaan, si hadhow wasaaradda lafteedu ay uga hesho warbixin siidhki shinnida markii ay beeraan. Annagu wasaarad ahaan waxaan doonaynaa inaynu ka helno warbixin tayadiisa, suu cimiladu la qabsaday, waxyaabaha uu kaga duwan yahay siidharka kale ee lasoo dhoofiyo ee aan wadaniga ahayn. Marka insha Allahu tacaala, wasaaraddu iyadoo marka horeba u xilsaaran inay beeraleyda taakulayso, kan waxay ka caddaynaysaa inay magaranaysaa ay qaybinayso siidhka shinnida wadaniga ah, ay gaadhsiinayso saddexda gobol.
Gabagabadii, wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Muumin Seed, oo arrintaasi ka hadlaya ayaa waxa uu sheegay in tallaabadani ay tahay tallaabo hore loo qaaday, islamarkaasina ay tahay markii ugu horreysay ee wasaaradda horumarinta beeraha Jamhuuriyadda Somaliland ay dadka beeraleyda u qaybso siidh wadaniya oo ku habboon in xilligan loo qaybiyo dadka beeraleyda. Waxaana dadka beeraleyda wasiir Axmed Muumin Seede uu soo jeediyey inay si fiican uga faa'iidaystaan oo ay beeraan, islamarkaasina siidhkaasi uu noqdo mid loo aayo oo layska daba dhaxlo oo aan naga dabargoyn, isagoo wasiirka wasaaradda horumarinta beeruhu uu sheegay in ka wasaarad ahaan ay iyaguna dadaalkooda halkaa kasii wadi doonaan. Beeraleyda reer Somalilandna waxaa u soo jeediyey in ayna dhayalsan beeridda siidhkaasi ama abuurkaasi ama shinnidaa qofba sida uu yaqaano, oo ay halkii loogu talagalay ay ku beeraan, islamarkaasina ay ka faa'iidaystaan xilligan oo ah xilligii ugu habboonaa ee la beeri lahaa siidhkaasi. Mudane Axmed Muumin Seed ayaa dhinaca kale maruu ka hadlaya dhinaca roobabka mahigaanada ee da'aya xilli roobaadkan in dadku ay yareeyaan isu socodka gobollada iyo degmooyinka oo ay aad uga taxadiraan in ay daadadka iska ilaaliyaan oo ay dooxyada xoogga ay biyuhu u marayaan ay aad uga feejignaadaan. Wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Muumin Seed, oo arrintaa ka hadlaya ayaa waxa uu sheegay oo uu diray fariin gobollada Sanaag, Maroodijeex iyo Buuhoodle in ay ka midha dhaliyaan shixnada abuurka ama siidhka ee ay wasaaradda horumarinta beeruhu ay u dirtay beeraleyda gobolladaasi. Waxaana uu yidhi:
Sidaa ay mas-uuliyiinta iga horreysa sheegtay, maanta halkan waxaa taagan saddex baabuur aan ku qaybinay siidhkii dalka ka soo go'ay ay soo saartay waaxda Sooma Siidhku 3dii sane ugu dambeeyey ay ku howlanayd oo gaadhay wakhtigii loo qaybin lahaa shacabweynaha Somaliland ee ku howlan dhinaca wax soo saarka. Siidhkan maanta la qaybinayaa awalan waa siidhkii dalka ka soo go'ay, maaha siidh dibadda inooga yimiday, waa siidhkii waddaniga ahaa ee dalka ka soo go'ay. Waxaa loo qaybinayaa waa saddex gobol, waa gobolka Buuhoodle iyo gobolka Sanaag iyo Maroodijeex. Saddexdaa gobol ay saddexdan baabuur iyo tiimka wasaaradda oo iyaguna raaci doona ay geyn doonaan insha Allahu tacala haddii Alla yidhahdo, iyagoo u qaybin doona dadka beeraleyda. Siidhkaa waxaan uga digaynaa dadka beeraleyda loo geynayo, iyadoo aqoon-yahanada wasaaraddu ay u sheegi doonaan dadka deegaanka, maaha kuwa loo isticmaalaya in la cuno. Siidhkan hadda waxaa weeye waa kii la beeri lahaa, maaha siidhkii la cuni lahaa. Yaani dadku muxuu ahay u isticmaalin inay muxuu ahay inay cunahaan u isticmaalaan. Taa waxaa mas-uuliyaddeeda iskale tiimka aqoon-yahanka ee raaci doona baabuurta iyo dadku waxay u sheegi doonaan. Annaguna iminkaan fariin halkan uga dirayaa inaanu cunahaan siidhkaa loo isticmaalin, laakiin loo isticmaalayo in la beero haddii la yidhahdo. Runtii waa sharaf bay noo tahay maanta iyo karaamo iyay noo tahay, waana markii ugu horreysay ee wasaaradda horumarinta beeruhu ay siir qaybiso wey. Taasina waa dadaalka iyo juhdiga ay wasaaraddu runtii gelisay shaqada. Muxuu ahay, waxaan aad ugu mahad celinayaa runtii qaybta waaxda Sooma Siidhka oo mas-uuliyad badan oo aad u weyn iska saartay hawshan Inay muxuu ahaayey horumar gaadhaan oo ay ka gaadhaan. Waxaan rajaynayaa inaan sii wadi doono runtii waaxda shaqada u sii socoto. Hay-adaha caalamiga nala shaqeeya iyo wasaaraddu waxay ku dadaali doonaan inayna muxuu ahaye aan sii wadno muxuu sidii aan u badin lahayn abuurka dalkaan u badin lahayn, waayo waxaynu rabnaa inaynu soo celinno siidhkii tayada lahaa ee waddankani lahaa.
Gedibaasiyo basla malaho, baxsan mayso, baadi doon male. Gedibaasiyo basla malaho, baxsan mayso, baadi doon male. Berrin kayrliyo rug barwaaqoy, berrin kayrliyo rug barwaaqoy, degma buuxdiyo hoobey bel magaalo, degma buuxdiyo hoobey bel magaalo.
Toddobaadkana dhegaystayaal, barnaamijkeena beeraha intaasi ayaan kusoo gabagabeynayaa. Tan iyo kulankeena dambe, waa Daawud Xuseen Xiire iyo Nimco Baasha Cabdi oo dhammaantiin ba idin leh nabadgelyo.